Laakiin reerka waa ka dhex baxay.
Wa cawada kitaaban ka maraa, xataa hadday isdilaan inaana dhex gelaynin.
Gabadhaasna inay walaxtaa laga yaabaa videokeeda ah iyo afaaraheeda meel ma soo geli kartid.
Ma gelaayo, Ilaahay markhaati iiga eh. Haddaa rabto hadda
Wax kale oo lagugu heystaa haba yaraatee male.
Day 24 ku soo dhama daawanayso.
Ah.
Kitaaban diyaar u ah inaan maro gabadhan, inaan afaaraheedana gelaynin, ninkaan wiilkaan qabana dhinaceeda aan ka maraynin, waxbana aan dhehaynin, video ee leedana meel aan dhigaynin. Laakiin wiilkan ina adeerka eh gurigeega inuu u furan yahay, uu waqtigu rabana imaan karo, waqtigu rabana uu ka bixi karo.
Bas waa ku fasax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa, nagu soo bir, like iyo subscribe noo saar, videogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantahay.
Habeen iyo maalinka idiin tahayba aad baan idiin salaamayaa. Saad fideoga hordhiciisa kusoo aragteen, gabadhan ayaa lagu soo eedeeyey inay kala furtay lamaane daayar oo ku nool magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Shaaruu iyo Maariyo, taasi oo maxkamadda Daari Cali Sow la keenay, laguna caddeeyey inay kala furtay, dariiqna laga mariyey, kuna garbaxaysa cadeymo iyo wixii oo dhan. Bal ila daawo halka ay wax maraan.
Habeenkii dambe waa balamiye ayada. Anoo balaminna horta waxay ii soo qortay: "Makuu imaan karaa dukaankaaga? Ma imaan karaa?" Marka waxaan dhahay: "Dukaankayga kaama xirne, waa imaan kartaa." 10 daqiiqa ma kasoo wareegin, ayadoo idul taagana arkay, waa ii imaatee. Waa soo wadee, gurigeyga keene. Gabar gurigeyga i caawiso ii joogta. Waxaan dhahay: "Sheex noo keen." Qolka fadhigaa fariisiyey, sheexa u keenay, sheexiya isla cabne. Asagii alla hadna, "Walaalo," waxaan ku dhahay, "diyaar ma u tahay inaad gabadhan iyo adi isku noqotiin oon baxno oo sheekha u tagna?" Haayo i dhehe. Meel marka waxaa jirta Xamar Bilo la dhaho, noo dhow. Marka waxaan dhahay ninkeyga beenaan u sheegay, because ninkeyga mar dhowr mar wuxuu dhahay: "Dad afaarahooda ha gelin, joog, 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 joog," uu idhahay. Anaa marka gabadhan oohinteeda ka hari waaye, ma fahantay? Waa wade Xamar Bila aadaan dhahe, Madiinaan ka dhacay. Sheekh weyn oo caan oo TikTok ku jiro oo haddii loo baahdo la keeni karo aa u geeyay. Sheekh waxaan dhahay: "Sheekhow, gabadhan iyo wiilkan way isqabeen arrimahaas." Marka waxaan dhahay: "Wiilka asaa nooga roon, waxa wax furan asaga waaye, waxa wax qaban asaga waaye, asaga wareyso." Markii adi la iswareysto, arrinta la wareysto, waxaa la ogaaday badalaaq inay meeshaan ay bixin oo wiilkan iyo gabadhana ay israjactu isdhihi karaan. Sidii meeshii rajactu ku dhahe, sheekhi wuuna wacdiye, wuuna waawaaniyey, waa baxnee. Marka saas markaa mootada u raacnay oo gurigeedii aan u wadno, wiilkana aan lee: "Walaalow, reerkaa kusoo noqo." Video baa ka duubay oo mootada dhexdeeda aga duubay oo aan dhahaayo: "Lamaanihii way heshiiyeen, lamaanihii waa kuwaanaa." Aniga waa la ibuusacawada, ninkeyga lama socda, keligay ah. Videogaas waa haayaa ee iyada ileedaha: "Dumaashi, waa mahadsan tahay." Anna aan leeyahay: "Dumaashi qurux, adaa mudan," aan leeyahay. Muuqaalkaas gacanteedaan ku duuba, telefoonka hadda aan kaala hadlaayo inuu ku jiraa. Waxba lama qarqarinayo, been ma fiicno, in qof la gardareysto ma fiicno. Aniga dulmigan in la idhexgeliyana aada aga xumaay, Daahir. Marka sheekada aa kuu soo wadee, ma hanjabtay ay dhahdo ma aho, taas hadday taagantahay. Daahir, soo jeedso, haddaa kaaga jawaabaa. Bas gabadhan gurigeeda markaan geena, waa kasoo tagna ma aho, habeenay ahayd, waa seexanay. Subaxi wiilkana ordaayo aa ii imaaday qolka jiefka, iridu iisoo gargaraa: "Abbaay, soo bax, gabadha xala aa xalise oo arrinta ogaanta aa samayse oo gabadha aa igu celise oo sheekh aa noo geysa. Saaka waxay samaynaysa arag." Maxay samaysay? Waxay dhahday: "Gurigii waxaan gadayaa, meesheeda businesskaa gadaa, cunugeygaan reerkiisa u geynaa." Abbaay, dadka maxay u fahmayaan inaa ani gabadhan businesskana ee stress u gadayso, ma aragtaaye, cunugeedana ee ani dartay u geynayso? Dadku uma fahmayaan. Maxaa sameeyaa? Wiilku iska ooye. Gabadha xale asaas markuu ooye, aamusaa ku dhehe. Anaa Ridwaan anaa wice gabadhan ilaa oo ku jirta qadka, anaa wice. Waxaan dhahay: "Abbaay, maxaa kugu dhace? Maxaa kugu kalife? Ganacsigaaga maxaa u gadee? Xala adii heshiisa xataa hadal." Waxaan dhahay: "Wiilkan waxba ma haysto, adaa ku jeclaate, adaa ilaa Nairobi ka keensate, maantana meesha yareeda ku wada nooleedeen haddaa gadid, maxaa abaayo macnaha ku noolaanaysiinaan?" Markaas waxay dhahda: "Abaayo, business banaankaa samaysan rabaa, cunugana ayadiisa awowgiisa u geeya, wax dhiba ma jiraan." Marka waxaan dhahay meeshaada marka business banaanka markay dhahda, waxaa idhi: "Meesha meeqaa ku gadi rabtaa?" 2500. Okay, waxaan dhahay 2500 meel goonim ku fura, meel lacagaa haystaayo oo ku darsan rabaa, ay tiri. Ani marka warka xumaan u arkay, meesha aga harama aho, dukaankiyaa iska aaday. Wiilkan maalinta dhan meelu aaday ma ogi, wuu baxay. Suu u maqnaa wuu ii imaaday. Markuu saas iigu imaaday, wuxuu i dhahay: "Abaayo, wiil iidla dhahay i ballamiye, dukaankiisa igu ballamiye. Markaa tagana gabadhiyaa joogte. Gabadha markay joogtana Waxay dhahday way i caysay, way aflagaadisay, kaba ii siibatay, wax walba igu soo samaysay, anna waa iskaga soo tagay. Haye, waxaan dhahay dhib ma lahan. Waxaan dhahay walaalow, ani arrintiina waan ku wareeray, inaan iskaga dhex baxo bisaa ii dhimanaan dhahay. Isla markii anagoo hadalkii wadna gabadhana soo wacday, way isla hadleen, way isla hadleen. Meesha anay soo gelis, waa la igu kaadiraa, waa la igu kaadiraa. Abo Daahirow, ani qofkii maslaxadeeda ka talinaya oo ilaa iyo sheekh la tagay oo ilaa Liido la tagay oo dukaankeyga geey oo gurigayga keenso, ani ma ihi. See ani ugu diraa? Ani hadda ku diraa maslaxa maa ka talin lahaa bis. Waa teleefoonkii dhagta ku haya ka dafa. Marka haddii hanjabaada imaanay dhegeyso, markaa ka dafa waxaa ku dheh walaalay mi maqlayaan dhehe, waa adab darantaan dhehe, dhexdiinana kuma jiri. Wallaahi billah waxaan dhehe asxaanna ma lihid, inta asxaan kuu sameynana abaalkeeda Ilaahay aan ka rabaa. Mar dambaa dhehe adi iyo wiilkan dhexdiina haddaa isoo gelisana ani adi waa isdagaalaynaa, naag iyo naaga isku naa, gurigaagana waa aqaanaa. Ereygaas waa dhehe, mana dafiraa.
Okay, videoga xaruntaada ganacsigaaga.
Marka waxaan hadalka waxaan dhahay haddaa waxay tiri maogta waa igu direen, ani hadda adi kugu diraya dheh maceebtaada aan rabo dukaankeygaa ku dhex oynaysa, muuqaalada ti dhan kaamiradeeda ku jiraan waa kusoo dhigi karayaan dhaha haddaa ceebtaada rabaani, laakiin ceebtaada ma rabi walaalay ninkaaga.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waaya, si fiican aan ku dhegeysta ayaan inta waa mahadsan tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa kow, gabadhaas muuqaalkeeda meel lama geli kartid, codkeeda ah muudaa ku jirtaa.
Daahirow, Daahirow, gabadhan muuqaalkeeda meel inaad dhiga iska dhaafe inaa
Aniga hadalka dhegeyso, anaa ku sheegaya hadalka kooban yahay. Kow, Reerkan waa ka dhex baxee.
Haye. Waa ka dhex baxa, diyaar.
Ninkaan walaalaa tihiin, guriga ku noolaan karaa, wuxuu rabo samayn karaa. Taas gabadh ogaadeen, nin ogaadeen inaad tihiin, taas ehelnimadu hadduu magaalada qofka ka aqoon xaq u leeyahay kula joogo, ajarna Allah
Waa ogola.
Marka adig inta lagaa rabaa.
Soo maaha? Haye.
Ah, waa mahadsan.
Daahir, waa mahadsanta adina sida sharafta badan hadalka ay iga dhegaysatay. Inaa eed baxaa rabe, waa eed baxe, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Haye.
Haye.
Ka soo bax riwayda, ka soo bax Ridwaan, ka soo bax, kaamirada furo. Waay Ridwaan, see xorta adii sheeg marka adaa lagu soo gaaray.
Aaba Daahir oo hal mid aan ku weydiinaa.
Haye.
Aniga gabadhan waxay dhahday ninkaani naagtiisa waa heshiisiyey, subaxina ayadoo alaabta xaraashaysaa.
Haddii waa u laaban arrintaas hadda iyo qolkaa midnaba ayaa ninta uga mahadli kartid, way xiran sheekadaas. Afaarihi mise haddaa aad ka maqashay hal kelmad oo ku saabsan adiga iyo ninkaaga iyo ilmahaaga haddaad ka maqasho, aniga isoo sheeg.
Maxkamadda guuleysato.
Ha sheeg adiga. Marka waxaa ii sheegtaa adiga maxaa rabtaa, maxaa ku qanacdaa?
Ani waxaa rab oose ah.
Ninkaan iyo adiga ma inaad isku kin celiyaartina caawo oo aad faataxa qaadato oo asaga nin raganimo u hada oo reerkiina aad dhaqatiin ma rabtaa? Waxaa ku adkaysanaysaa inaad kala tagteen oo martid ninkaan?
Haa, inaa kala tagnaa ku adkaysanayo.
Hadalkaas walaac ayaa keenay mukusina janis.
Codkaa gaaban, codkaa gaaban, gabadha uura leeda jaanishiida.
Walac miiga keenin.
Janis aan ku siiyo.
Gabadha Daaro Janis saaxib, gabadha indheeda fiir horta.
May gabadha qof uur leh baa Daahiro. Qofka markuu uurka
Su'aasha markaa weydiisay.
Okay.
leeyahay.
Shaaru.
Haa.
Shaaru, ma waxaa rabtaa inaad Xamar si joogto mastigidan ku jira lacag kusoo dirnaa Kenya ku laabanay?
Okay, ani horta waxaa meeshan u imaada ayada darteed ahayd. Haddii maanta diyaar ay u tahay inay reerkaas sii wada dhaqanaan, waa joogaa. Haddii diyaar ay soo ahayn, waa baxa.
Okay, Ridwaan, raalli ma ka tahay inaad Shaaru aan ku celinno?
Maya, tigidhka u dir ha baxo.
Ya joog.
Tigidhka u dir ha baxo.
Joog.
Alxamdulilah.
Joog.
Ma maqluu sidoo maxaa alxamdulilah ku dhahoyaa, waxaas iska dhaadhicin waa ruma umalaysa reeraa dhaqanaade.
Maya, wuu dhaqanaa, maxkamadda day tiraada wuu dhaqanaa, garantii waayo.
Horta Daahirow, gabadhu ninka hadday rabto xataa waa rabaa kuma dhehayso, way xishoonaysaaye, luuqa ku xali.
Okay, hadda meeqa uurkaaga meeqa waa layidhi?
Daahiro, wax xishood la dhamo jiro. Gabadhii ayada iska xishoon weysay inay su'aalahan ay ka xishooto maahan. Wax walba xaqiiqda lagu kala baxo. Xishood waxa la dhahay ma jiro. Xishood hadduu jiro, gurigaa lagu xalin lahaa wax walbo. Meeshan ha ku sheegto wax walba, anna taasaa diyaar ku ah, wax la wada og yahay.
Okay. Adi waxaan kuu diraynaa dhakhtar.
Isbitaalaan kuu diraynaa, waa lagu soo baaraa inaa u raada in kale. Sidoo kale waxaan bool kugu tuuri doonaa dadweynuhu in maadaama aad tiri unaan leeyahay xoogaa lagu caawiyo. Ninka odagaa iyo adiga iyo asaga hal wiig ma wada hadli kartaan. Adiga telefonkiisa ma wici kartid, aad telefonkaas ma wici karto ilaamaa ay xaaladda ka soo degto.
Okay, waa diyaar, waa ogolahay. Ee waxaa ii weydiisaa, may ogoshahay in reerkeena aan dhaqanno mase ma ogolo?
Haye.
Ay, maadaama wiig loo qabto, Daahir oo
Daahir, gabadha su-aasha markaa weydiiso hoosay fiirinaysaa, way ogoshahay. Aniga weydii, anaa odaya.
Gabadha walac waay, Daahiro, wiig
Anaa odaya, aniga weydii.
Waayahay. Arrintaas anaa si bareefad labadiin ila soo kala hadlaaya, laakiin hal wiig isma wici kartaan si arrinta ay xaaladda u degto, ay u noqoto qof kastaba oo break u qaato. Xukunkaas hadduu sax yahay oo ah inaa wiig kala nasataan oo iswici karin, adna aan wici karin, haddii qofkiina qof kala waco asaa qalad kale. Arrintaas hadday qalad tahay, dadkan bool dhigayaa waa qalad, waa ooyinta waa saxna, waa qosolka.
Ani ina ayada ah xalistaa diyaar u ahay, ayada diyaar may u tahay?
Waxaa laga yaabaa inay maanta xanaaqsan tahay, marka inaa aniga idinla kala hadlaa fiican, luuqdi kala hadlo. Qosolka inay wiig kala nastaan waa sax, ooyinta waa qalad. Ay waxaan reer weeye, qoys. Okay, qosolka waa inay wiig kala nastaan.
Xanaaqa badan walacaa keenaya no. Habaxa marka lagu leeyahay waa walac.
Ha, okay.
Waxaa laga yaabaa, Daahiro, uurku inuu ka tuso naceebka ninkeeda ku nacda no wuu jiraa, ma fahamtay?
Dulqaado Shaaru, Shaaru, dulqaadaabta.
Marka Shaaruhu inaad dulqaadatid waaba.
Okay, dadku waxay u codeeyeen Shaaru gabadhaas one week raganimada full. Haddii financial problem kusana isheeg, caawa ku xalliyo. Haddii kale xanihaaga full, gabadhaas haween week. Anaa soo wacay, bareefadan kuu soo waca, taleefka iisoo dir.
Hadday ku soo wacdana ha ka qaban.
Ha ka qaban. Waa xalka ugu fiican.
Horta ani mar horaa nambarkayga kuu soo diray si private ah kula soo hadlaa.
Gabadha wiilka waa jecesha, hoosay fiirinaysaa, soo ma jeed, Daahir? Fahmaysid?
Okay, laakiin waxaan u tuuraynaa gabadha ma xogay dhiigjoojin u samaynaa.
Daahirow. Daahiro, shuruu waxay ii weydiisaa ma ilmihii ugu horreeya mise hore usoo arka naag uur leh? Ii weydii bal.
Ma ogi taas naa kale soo guursatay weligaa, Shaaru?
Kor libaax oo guursaday, kor libaax oo qaba hadda kor.
Aa, kor liba, laakiin wax kuma dhalin soo ma?
Ilmaba u dhashabe, uurkaan ka hadlaa, wax caruura.
Aa, gabadha Esther walaalaanahay, meesha yaa la keenin, waan xarigna ma dhex marin aniga ayada, waxayna jilin u ahaa meeshana keenina, bliis codsa.
Okay, suga suga.
Markaa dhow luuq waa kaala soo hadli karaa, soo maahan?
Ah, sug isug. Okay. Qosolka gabadha dhiig joojin aan u samayno, ooyinta hadda ma aha. Qosolka gabadha dhiig joojin yar aan u samayno, qosolka dhiig joojin aan u samayno.
Gabadhan gabar caan oo la yaqaano oo gurigeeda ku ganacsato, saliidaha timaha sameeyo waaye. Ha loo sameeyo joojin.
Anigu intaan gabdhaha Gabdhaha la furay iyo kuwa la qabay iyo kuwa dhibaatay, kuwa ooyayaan ka daba yaa bidaar xuni gelaysaa, bidaartii aarka sanaa oo kale ay gelayso, wallahi bartaas dhakada ah tii aarka sanaa.
Tubaraacu ku tuurto.
Wallaahi billahi talaa, tii aarka sanaa foosha xumayd inay bartaa ka fadhiistaa ka baqa. Okay.
Gabadha maqribkan dhakhtaraa laga keenay, moogtahay adeer.
Okay, waayahay. Koolis haddaan ku dirno ma la bixi kartaa mise lacag kaashaan ku aruuriyaa yah?
Ma aqaan.
Waad ku mahadsantahay daawashada daawatay fiidiyogan. Fiidiyogan fiidiyoga xiga inoo ballana. Aad baan idin salaamayaa. Subscribe-ta soo saara channelka, like-tana saara, fiidiyoga meel dheer gaadhsiiya. Nabaday.